Musharaxa xisbiga aqlabiyadda UMP ee waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, ayaa kulan la yeeshay bahda caafimaadka waddanka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Musharaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta la kulmay bahda caafimaadka ee dalkan Jabuuti. Kulanka oo inta badan ay kasoo qayb galeen dadka ku shaqale arrimaha caafimaadka ee dalkan, waxa uu isugu jiray xog waraysi la xiriira arrimaha caafimaadka iyo heerka adeegyada caafimaad ee dalka ka jira. Waxaana jiray su'aalo si toosa loo weydiiyey madaxweyne Geelle oo la xidhiira arrimaha caafimaadka. Isagoo mid mid uga jawaabayey su'aalaha laga weydiiyey arrimaha caafimaadka ayuu murashaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dhammaadkii hadalkiisa fariin ugu diray bahda caafimaadka ee dalkan Jabuuti.
Halkeeda weeyaan, laakiin shaqada aada haysaani qarankani waxbay u tahay, wax weyn ayay u tahay. Intaa oo sannadood dowladdu ha yaraatee wixii ay haysatay way idin siisay, wayna idin siin doontaa haddii aada spécialité samaynaysaan iyo haddii kaleba. Idinkana waxaa la idinka doonayay oo naxariistaa weeye ta u horeysa, iyo inaanad ka degdegin qofka buka, aanad ka degdegin, inaad u sabirtaan, inaad u joogtaan waktigay dooni ha qaadato, laakiin aqalkiina inaad u hoyataan idinkoo isleh shaqadaadii waad qabatay, idinkoo isleh. Ayaan aniguna dardaaran ka dhiganaya. Bisha 8-deedana waajibku xaggiinaabu jiraaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Kulanku markuu soo dhammaaday ayaa qaar ka tirsan dadkii kulanka ka qayb galay oo qayb ka ah bahda caafimaadka ee dalka Jabuuti waxay la hadleen warbaahinta kala duwan.
Maanta dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, taas oo madaxweynahayagu maanta ku jiro loolan madaxtinimo. Waan garab joognaa. Halka uu naga keenay waan garanaynaa, halka uu dalka iyo dadka ku wadana waanu garanaynaa.
Nimco Axmed Maax baa la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan ahay dadka u qaabilsan hygiène-ka. Waxaan aad iyo aad u weydiisanaynaa madaxweynahayga oon jecelnahay inuu mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar tobnaadba, hadduu Ilaahay dee cimrigiisa Allaha dheeray, Ismaaciil Cumar Geelle inuu noogu noqdaan jecel lahay. Annagoo aad iyo aad u jecel madaxweynaha yaga, qalbiga iyagu xoog u jecel yahay.
Nahay dhakhtarka Xayaabley, comité santé-ga Xayaabley barsiyaanadoodaan ahay. Markaa madaxweynaha iyaga tan iyo maalintii vote-ku uu bilaabmay campagne-gu aqaladeeda ma soo xaro dhiganno, maydhashada ma haleelno. Madaxweynaha iyaga ayaan garab taagannahay. Yaa gaajo iyo haraad iyo hanfi kastaba waan marnay. Hooye haddaan nahay dhexdaan xidhannay wax badan. Madaxweynuhu waxaanu ugu halgamaynaa waxqabadka waddanka uu ka qabtay iyo siduu waddanka iyo inta noo hadhay iminka uu faraha kula jiro een doonayno inuu dhammeeyo.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel.